Dagaalkii ugu xooganaa ayaa soconaya xilligan oo maqrib ah. Dagaalkan ayaa soo bilowday saaka aroornimadii, waxaana uu ilaa iyo hadda gaarka deegaanka Ceelhareeri oo aan hadda ku sugannahay. Xaafadda ayaa si xilli u socota, waa maqribnimadii baa isku galbaystay. Mujaahidiinta xoogagga macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda, dhammaan waxay mataqaanaa dagaalkan ugu jiraan si sar ballaaran ah. Waxaana la doonayaa in khawaarijta halkan lagu ciqaabo, lagu kala gaabiyo. Halgan xaqudirir ah, jihaad ah, diinta, dalka iyo dadka lagu difaacayo ayaana halkan waxa uu ka soconaya muddo bilooyin ah. Dadka deegaankuna waxa ay diyaar u yihiin in ay naftooda, maalkooda iyo dalkoodaba ay difaacaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda jir ah uu hogaaminaya dagaalka, iyagoo markaasi doonaya in khawaarijta lagu jebiyo damacooda ah in ay qabsadaan gobolka Hiiraan. Khawaarijta ayaa habeenadii u dambeeyey waxa ay sameynayeen ciidamo urursi si ay markaasi mar kale xoogga u soo saaraan Hiiraan, iyagoo inta badan maleeshiyaadkii ay hore ugu soo weerareen ay dagaaladii hore ku dhammaadeen, waxayna baroobeeyeen markan dooda kale ee ay doonayaan in ay gobolka Hiiraan ku qabsadaan. Insha Allahu macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna maya ayay dhihi doonaan.